اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل.
حبيبك.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 15aad ee fasiraadda cayniyada ayaa noo bilaabanaya. Wuxuu nooga bilaabanayaa: famaadaa aquulu fii madaa'ixi waarifin kariimi sajaaya wasariici madaarifi wa akhsha albaraaya wahwa xaawi lmacaarifi wa awsaafuhu qad adhashat kulla caarifin famaa bayanuu minha bitafsiiri muqnicin. Famaadaa aquulu, oo maxaan ku idhaahdaa, fii madaa'ixi waarifin, nabi kaamil ah oo nuurkiisa Ilaahay u kamilay ammaantiisa, abooyow anigu maxaan ku idhaahdaa? Yacnii nabiga Ilaahayba ammaanay oo Ilaahay uu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Anigu maxaan ammaantiisa ka gaari karaa? Nabiga Ilaahay uu yidhi oo ku ammaanay: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Fadliga Ilaahay dushaada uu yeelay waa mid aad u weynin badan. Anigu maxaan ka sheegi karaa? "Inna fadlahu kaana calayka kabiira," nabiga Ilaahay sidaa ku yidhi. "Wa rafacnaa laka dikraka," Ilaahay ou yidhi oo xuskiisa Ilaahay kor u qaaday. Nabigaas anigu maxaan ammaantiisa ka sheegi karaa weeyaan. Nabigaasoo kariimis sajaayaa, hore usii soco matniga, kariimis sajaayaa, dabeecooyinkiisu ay wanaagsanaayeen, wasariici almadaarifi, ilinyaalkiisuna iska shumayeen. Aad buu u dabeeco wanaagsanaa, ilintiisuna iska shumaydo oo ilintiisu cabsida Ilaahay la khushuucsan mar walba. Wa akhsha albaraaya, makhluuqa midka ugu cabsida badan weeye nabigaasu. Wa huwa nabigaasu wahwa asagu xaawi lmacaarifi, wanaagyaal wax macaarif, wax walba oo la aqoonsado oo macrifooyin oo aqoona midka koobay weeye. Wa awsaafuhu, nabigaa tilmaamihiisu, qad adhashad, waxay wareeriyeen oo ay macnaha wareer ku rideen, kulla caarifin, nin walbo caarif Ilaahay, weli Ilaahay ah. Famaa bayanuu, ma aysan caddaynin dadkii caarifiintahay oo maqaamka gaaray oo awliyada Ilaah ahaa oo Ilaahay nuurka u furay. Famaa bayanuu, ma aysan caddaynin, minhaa awsaafta Nabi Moxamed xaggeeda, bitafsiirin, haddii la tanwiiniyo saas weeyaan, tafsiir kuma aysan caddaynin, tafsiirkaasoo muqnicin, qofka qanaaco siin kara oo raadi gelin kara oo ku qancin kara oo lagu raadi noqon karo oo wax lagu fahm lagu kaaftoomi karo waa gaarsii waayeen buu yidhi. Nin walbo caarifa oo aqoon leh oo Ilaahay martabo ugu talagalay hadduu isku dayey inuu Nabi Moxamed tilmaamo, tilmaanta rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nabiga uu doortay, tilmaantii ou lahaa iyo sharaftii ou lahaa iyo qiimihii ou lahaa meel waa ka gaari waaye buu yidhi. Tafsiir muqnica waa sheegi waaye weeyaan. Famaadaa aquulu, abooyow anigu maxaan idhaahdaa, fii madaa'ixi waarifin, nabi nuurkiisa Ilaahay u kamilay ammaanyaalkiisa anigu maxaan ku idhaahdaa? Yacnii nabigaas haddaan ammaani tego oo aan ka sheekay tego oo aan ka wax ka qori tego, maxaan sheegi karaa buu lihi Qaasim Albaraawi. Nabigaasoo kariimis sajaaya, dabeecooyinkiisu ay aad u wanaagsan yihiin, nabi wasariici almadaarifi, ilinyaalkiisuna, ilin waa taqaani, ilinta caadiga ah ay iska degdegayso oo ilintiisu iska daadanayso oo habeenkii salaatuleyl u taagan ee ilintu ka daadanayso, anigu maxaa nabiga ka sheegi karaa buu yidhi. Wa akhsha albaraaya, makhluuqaadka midka ugu cabsida badnaana ahaa nabigaas haddii aan ka hadli tego, anigu maxaan ka dhihi karaa oo aan ka sheegi karaa oo sideen u tilmaami karaa buu leeyahay. Makhluuqaadka midka ugu cabsida badan Oo ugu taqisan ayuu ahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Asagaana noo sheegi jiray oo dhihi jiray: "Innii atqaakum lilaahi wa akhshaakum lahu khashya." Anugu waxaan ahaa, buu yidhi, midka idinkugu cabsida badan. Wa akhsha albaraaya, wa huwa nabigu akhsha albaraaya, makhluuqaadka midka ugu cabsi badan wey Ilaahay agtiisa. Wa huwa nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama xaawil macaarifi, wanaagyaal oo dhan, waa idraaku shay aw alcilm, yacni macaarifta la aqoon, wax walboo la aqoonsado oo culuum ah midka koobay weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa awsaafuhu, nabi Muxamed tilmaamihiisu, qad adhashad, qad adhashad, qad adhashad baan rabaa, qad adhashad, waxay wareeriyeen kulla caarifin, ruux walboo caarif ah oo Ilaahay aqoon u leh, agtiisa caarif ku ah oo ahlullaahida ka mid a, wayba wareeriyeen buu yidhi. Waa ku wareera weeye ruux walboo caarif. Famaa bayanuu, ma aysan caddaynin, minhaa awsaafta nabiga xaggeeda, bitafsiiri muqnicin, tafsiir wax qanciya kuma aysan caddaynin, ama bitafsiirin kuma caddaynin, tafsiirkaasoo muqnicin wax qancin kara ma aysan ku caddaynin weeyaan. Xabiibun xawaa xusna asifaati bisirihi, xariyun binaa an laa nukhallii bishukrihi, wanadkuruhu rawman litakfiiri fakrihi, taxinu lmadaaya xiina tusjaa bidikrihi, wataqdaacu shawqan kula fayfa wa balqaci. Xabiibun, nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xabiib Ilaahay weeyaan, xabiibkaasoo xawaa koobay xusna sifaati, tilmaamaha wanaaggoodiibuu koobay, bisirihi buu ku koobay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xabiib Ilaahay, waa xabiib koobay tilmaamaha wanaaggoodiibuu koobay, tilmaam walboo wanaagsan sirta iyo anwaarta Ilaahay siiya buu koobay. Xariyun, waxa xaqiiqo ah, binaa annaga waxaa nagu habboon oo xaqiiqo nagu ah, an laa nukhalliya, inaanan ka marnaan, bishukrihi, nabi Muxamed shukrigiis, mar walba inaan nabiga u shukri celinno. Ilaa nabigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam nicmo Ilaahay noo soo diray. Wa ayu nicmatin acdamu min annicma biburuuzi annabiyi alkariim? Nabi Muxamed baa Ilaahay noo soo diray, Ilaaha noogu nicmaystay, noogu nicmeeyey, Ilaaha noogu manno sheegtay: "Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim." Marka annaga waxaa nagu habboon nabiga inaan ka shukri celinno calayhi salaatu wasalaam. Nafteennu nooga xaq badanya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wanadkuruhu, nabi Muxamed inaan xusno, ama wanadkuruhu, nabiga waanu xusaynaa buu yidhi, rawman liajli rawmin, dalbi daraaddeed, litakhiiri fakrihi, faankiisa badinteeda inaan dalabno darteed baanu xusaynaa buu yidhi. Yacnii nabigu inuu berri nagu faano oo noqonno maadixiintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jamaacadii nabi Moxamed jecleed oo nabiga tacdiimin jirtay, oo nabiga ku salliyin jirtay, oo nabiga ammaani jirtay, oo nabiga ku dayanayey, oo nabiga qalbigooda uu ku weynaa calayhi salaatu wasalaam, inaan intaas helno daraaddeed baan nabiga u xusaynaa buu yidhi. Taxinu lmadaaya, gaadiidkiibaa olola buu yidhi, waa halihii geela, geelii weeye, xiina waqtigii tusjaa la turciyo ama la kaxeeyo, tusaaqu baa looga jeedaaye, marka geela la wado oo nabi Moxamed xaggiisa loo socdo, ziyaar iyo xaj iyo cumro iyo xaggaa loo sii wado, bidikrihi, nabiga dikrigiisa marka lagu kaxeeyo, meel walbaba ha joogtee, geelaa xataa fahmaya buu ku leeyahy. Oo markaad nebi Moxamed u qaaddo ammaantiisa adoo kaxaynaya, waxa weeye geelii baa xataa macnaha u bololaya oo u hiloobaya jacayl ay nabiga u qabaan. Wa taqdacu, way goynaysaa geelii madaayaadkii weeye, shawqan liajli shawqin, hilow ay nabiga u qabto daraaddeed ay waxay goynaysaa buu yidhi, kulla fayfaa, dhul walboo bahgooye ah, iyo wa balqaci, dhul walboo bannaan. Fayfaadu waa dhulka bahgooyada ah ayaa la yidhaahdaa. Balqucuna waxa weeye, fayfadu waxa weeye waa dhulka bannaanka ah Oo ah cidlada ah, balqacuna waa dhulka siman oo asna cidlada khaaligaa weeyaan. Marka dhulkaad haddee ma is oga markay soconaysa maxabadii nabiga qalbigeeda gelida buu ku yidhi. Ilaa qofku markuu maxaba ku dhacdo wuxuu hataa samaynaya marka dambe uu halmaamaya, inuu socdo ma oga, inuu baahan yahay ma oga. Caashiqiinta aad arkayso intaasoo maalin bay meel iska yaalliin, jacayl ay rasuulka u qabaan kaliya calayhi salaatu wasalaam, qalbigoodana iyagu ma celin karaan. Wuxuu yidhi xabiibun, Nabi Moxamed xabiib ilaah weeyaan. Huwa xabiibun baa looga jeedaa. Asxaabtuu nabigu maalin soo maray ayagoo meel ku sheekaysanaya oo odhanaya: war Nabi Ibraahim Ilaahay baa doortay, khaliilullaahi baa laga dhigay. Nabi Muuse Ilaah baa isna doortay, kaliimullaahi baa laga dhigay. Waa cajiib. Nabi Ciise Ilaah baa doortay, ruuxullaahi baa laga dhigay. Nabi Ibraahim, Nabi Aadam Ilaah baa doortay, safiyullaahi baa laga dhigay. Markaasuu nabigu waa dhegaysanaya, wuxuu yidhi: kalaamkiina waa maqlaya buu yidhi, waa runtiin buu yidhi, kulligood ambiyada aad sheegtay Ilaah baa doortay oo mid walba sida aad sheegteen baa Ilaahay siiyey, laakiin anuguna wa ana xabiibullahi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anigaa wuxuu dhammaantood waxaa Ilaahay siin buu anigana isiiya buu yidhi, xabiibka Ilaah baa anugu ahaa buu yidhi. Marka dadka ahlullaahida ah oo nabiga jecel waxaa lagu yaqaan nabiga markay ka hadlayaan waxay dhahaan xabiibka. Laakiin kuwa hadda maanta aan rasuulkii qalbigooda lagu arkin maxabadiisa, waxaad arkaa iyagoo odhanaya Moxamed, xataa Nabi Moxamed uma quuraan. Taasuna waa xurmad la'aan, Ilahay naga ilaaliyo. Nabiga marka waa xabiibkeennii calayhi salaatu wasalaam, waa sayidkeennii, waa xabiibkeennii sala allahu calayhi wasalam. Xabiibu Nabi Moxamed xabiibkii Rabbi doortay weeyaan, Ilaahay jeclaa. Xawaa wuxuu koobay xusna sifaati, tilmaamaadka, tilmaamaha wanaagsan, yacni tilmaamaha wanaaggoodii buu koobay. Bisirrii buu ku koobay, tilmaamihii wanaagsanaay oo dhan ayuu nabigu koobay calayhi salaatu wasalaam. Xariyun waxaa habboon oo awla nagu ah binaa annaga, waxaa nagu habboon mar haddaan ummaddii Nabi Moxamed nahay, waxaa nagu habboon an laa nukhalliya, oo macnaha nagu waajibaha looga jeedaa, an laa nukhalliya inaanan ka marnaanin bishukrihi, nabiga shukrigiis. Wa nadkuruhu, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan xusaynaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rawman liajli rawmin, dalbid daraaddeed baanu xusaynaa, litakhiiri fakhrihi, faankiisa badintiisa aan dalbayno. Yacnii Nabi Moxamed inuu nagu faano oo aan noqonno ummadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye inaan macnaha nabiga ku faano dheh inaan nahay ummaddiisii oo annaga nafteennu nabigeenna aan ku faanaba calayhi salaatu wasalaam. Taas baan doonaynaa inaan badino, asaguna uu nagu faano dhow beri sumradiisa ummaddiisa wanaagsan uu qaado doono inaan ka mid noqonno. Ilaahu nagu dar calayhi salaatu wasalaam. Taxinu lmadaaya, gaadiidkii ayaa ololaysa buu yidhi, xiina waqtigii tusjaa la kaxeeyo, la turciyo ay culamada qaar dhihi jireen, bidikrihi, nabiga dikrigiisa marka lagu kaxaynayo lagu wado geelu waa ololaysaa buu yidhi. Wa taqdacu, waxayna goynaysaa shawqan hilow daraaddiis, kulla fayfaa, dhul bahgooyaa dhammaantii, iyo wa balqacin buu yidhi, dhul cidlaa iyo dhul bahgooyaa kulligiisay maraysaa weeyaan. Fa fadlan lixujaajin thawow wasda Makkati fadaafuu yaqiinan kacbatan bayna bakkati, falow kuntu macahum xiina zawru shubaykati idaa qaradad wurqu lxamaami biaykati tudakiru sukaana alximaa walujayraci buu yidhi. Fa fadlan wanaag, yacnii fadli, yacnii ufadilu fadlan, fadli baa lixujaajin u sugnaaday, dadka xujaajtaa fadli baa u sugnaaday, xujaajtaasoo thawow ku nagaadeen buu yidhi wasda Makkata. Waa shicirka dartii waxaa loo dhigaya wasda Makkata, Maka bartamaheeda xujaaj jooga oo meelihii Nabi Moxamed mari jiray marmaraya oo nabiga u tegayo soo siyaaranaya. Alla maxay nasiib leeyihiin! Laakiin waxaa nasiib darra ku dhacday markii bidca idin hogaamido, taasaa nasiib darra ah oo ay idin dhahaan xajka markaad tagtiin nabiga ha isku aadinina, haddii aad nabiga tagtiin qabrigiisana ziyaaraha niyeysan ee ku soo tuka iska soo laabo, markaas waad khasaartay. Nabiga soo siyaarta.
Insha Allahu darsigeenna noogu soo aadan aan halkan ka bilaabi doonna haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 15aad ee cayniyada fasiraadeeda. Allah noogu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.